Machad At-Tibyaan ee barashada culuumta shareecada ayaa Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo xirayay doore cilmiyeed socotay muddo 3 usbuuc, taa oo ay ka qayb galeen 1050 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka machadka, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, Ustaad Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cusmaan Salaad, Sheekh Xuseen Maxamed Ciidle ayaa ugu horeyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh aan nicamkiisa la soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee uu noogu talagalay inuu noogu nimceeyo, nimcada ugu weyn waa nicmatulislaam waaliimaan, waa nicmatu lqur'aan, waa nicmatu sunna, waa nicmatu lcilmi. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii uu doonay inuu adduunka ka wado, uuna gutay risaaladiisii, uuna dhammaystirayey diinka, wuxuu soo dejiyey xajatulwadaac sannadii 10aad ee hijriyada, bisha Dilxija, maalintay 9-ka aheed oo maalin jumco aheed, nabigoo Carafo taagan: "Alyowma akmaltu lakum diinakum", diinkiinni maantaan inin kaamil yeelay, "wa atmamtu calaykum nicmatii", korkiinnana waxaan ku dhammaystiray nimcadaydii. U fiirsada marka, Ilaahay nicmadii uu noogu talagalay waxa weeyaan wuxuu ku koobay oo uu ka dhigay waa cilmigaas oo ah cilmulkitaab iyo sunnadii nabigu fasirayday sala allahu caleyh wasalam. "Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina", waxaana raalli kaga ahay islaamnimadaas aan kaamilka ka dhigay oon dhammays ka tiray, aan raalli kaga ahay xagga diin ahaan. Qof kasta oo nicmadaas Ilaahay nabiga noogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam ka jaahila wuxuu ka qaday nimcada Ilaahay noogu talagalay. Qof walbaana nicmadaas wuxuu ka haystaa inta uu ka yaqaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar kastana waxay cisadeennu ku xidhan tahay inta nicmadaas aan ilaashannoon haysanno. Ummaddu marka ay nicmadaas aad u ilaashato, uu faafo, intishaaro kitaabka Ilaahay fahamkiisa, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam fahamkeeda, cilmi saxiixa faafay, waxaa kor noqonaya caqiidadooda, waxaa kor noqonaya akhlaaqdooda, waxaa kor noqonaya markaasna jacaylka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa cisadooda iyo awooddooda. Ummad weyn ee sharaf leh, mustaqilo ah, ee aan daba socon cadowgooday noqonayaan. Laakiin ummadda haddii ay ka fogaadaan nicmadii Ilaahay ugu talagalay ku ciseeyey oo ah cilmulkitaab wa sunna, markaas waxay u qaybsamayaan laba qaybood: dad akhlaaq ahaan u insilaaqoo baaba'ah, ayagoo aaminsan inay toosan yihiin, waa dadka Ilaahay dadka ugu shar badan, iyo dad afkaar aan diinka Ilaahay shaqo ku lahayn sida takfiirka oo kale qaada oo dusha saarta, ayagoo aaminsan inay yihiin addoommadii Alla doortee diinta u eedoobay, u go'ay. Labadaasay noqonayaan, labaduba waa dariiq naareed. Ilaahayna wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ugu khasaarada badan addoommada inay yihiin dad lumay haddana aan is ogeyn. Qofku haddii diinka Alle uu yaqaan oo la faafiyo diinka Alle, qofkii yiqiin xataa waa dhici karta inuu lumo, laakiin waa ogyahay inuu lunsan yahay, waa uu fahma. Waxaa dhici karta leyla nahaaran inuu leeyahay: "Ilah haygu dilin sidaan, waxbaa iga qaldan." Maxaa yeelay waa yaqaana dariiqii Ilaahayna, waa yaqaan dariiqiisana, waa u jeedaa. Laakiin qofkii marka uu diinka Ilaahay ka jaahil noqdo, haddii uu is yidhaahdo adoo jaahila diinka ku dheg, waxay keenaydaa inuu ka diin dhigto waxaan Ilaahayba diin ka dhigin, oo ah gaalaysiinta muslimiinta. Gaalaysiinta muslimiintu waa gaalnimo, ayadaa gaalnimaa. Nabigaana ku tilmaamay sala allahu calay wasalam, muslimka gaala in la yidhaha waa gaalnimo, nabigaana yidhi sala allahu alay wasalam.
Anu waxaan joogay masaajidda shanta mid ka mid ah oo la yidhaha Masjidu Colow, waana saas nooga dheerayn hadda.
Ardayda soo xaadirtay oo aan dowladda u qabanay adiga taqriiban 250 meelahaasi sii siqayda. Dowrooyin kaloo tan ka horreeyday waan ka qayb galay, laakiin dowladan dowro la mid ah maan arkinin sida dadku u rabeen. Ardayda keliya ma ahana, maca waalidiinta, si Macalin Cabdisalaan uu ka dhawaajiba, rag odayaal ah oo waaweyna soo xaadiray oo yimid, maamooyin waaweynaa yimid oo aan xataa dhaqaaqi karin, qaarkood soco karin. Dowradii kutubadii aan la kala gaari weynay. Maalin Ilaahay keena ugu yaraan asbuucii hore waxay naga qaadatayba kitaabihii. Habeen walba markii 60 la keenaba, 50 la keena, way go'ayeen, way go'ayeen. Raqbada dadku ay u hayaan masaajidka kutubka saddexda kutuba dowrada kutubo ka badana ka socday. Subaxii waa lagu akhriyaa, maqribkii waa lagu akhriyaa, shanta maalmood waa lagu akhriyaa. Maca daalika 5, 10, si Sheekh Cabdullahi uu ka dhawaajinaya, 10, shan a markaa saddexaba soo fariisa dersiga dhanba, saddex kaliya. Qalbiga waxaaba iga gashaba oo aan jeclaystaba ama dowradan kuwaba wadaanba dowraba uga dhigtaan waxa dhanba. Annagu haddaan macallimiintiinahay oo aan xataa qarashka aan heli karno, waxa weeye waaba dowradii aban ka helno, waxaan dadkan dowraba wax lagu bari karaaba showqaabkan xalaqaadka ah ya dowrada amaaba uga dhigtaanba ugu madashaan, laakiin waxay u baahan tahay qarashay u baahan tahay. Ardadii markaa dowradaas ka qayb qaadatay oo dadaashay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waalidiintii ku soo dadaalay oo garab fadhiyana aad iyo aaday u mahadsan yihiin ayagana. Waxaan leeyahay cilmiga barashadiisu waxay u baahan tahay juhdi iyo maskax iyo dadaalay u baahan tahay. Sida shiikhu uu ka dhawaajiyey eragaas waa qalbigii uu ka wareegaya Sheekh Nuur Cali Jaamac raximo Allah barakeeyo. Haddii hooyadii ay cunugii soo cayrido, madrasadii u soo cayrido, masaajidkii u soo cayrido, aabbihii soo cayriyo, ayagiina aysan innaba haleekaate aysan aadaynin, cunugan qalbiga waxaa uga jirta wareerdha waxaan horta lagu diraa maxay yihiin? Waa kitaab, waa qur-aankii. Faa'iidada uu leeyahay muxuu yahay? Faa'iidada uu leeyahay muxuu yahay? Faa'iido hadduu leeyahay aabbiyo hooye ka maarata ka muuqa laheed. Adiga maarata waxa qoorta inta laga qabto subax kasta dhangada lagugu sii dhifanayo, xaytaa oo hurdadii lagugu diiday oo nasiirnadii lagugu diiday. Xaqiiqatanna annagaa uga baahi badan, waalidku asaa uga baahi badan aabbaha iyo hooyada ayagaa uga baahi badan cilmiga barashadiisa iyo qur-aanka barashadiisa. Waxaa la rabaa marka adiga kaalintaada diinta kaaga aadan. Nabiga sal sl wuxuu leeyahay dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslima. Cilmiga qofku inuu dalbaahi waa faradu ku yahay qof kastoo muslima. Adiga kaalintaadii meesha way ka maqantaha. Kaalintaada adiguna maaragtay buuxi, oo haddaa farta taqaanana maaragtay kutubta ka faa'iidayso, haddaadan wax qoraale aqoonna tamhiid galo, isdiyaari adiga laftigaaga. Waalidka waxbarasho lagama weynaado. Sacyigaa iyo juhdigaas iyo dhibkaas aa la kulmaydo ajriyaa ku leeda. Nabiga sal slam wuxuu leeyahy qofka qur-aanka akhrinaya asagoo maahir ah maca safarati alkiraami albarara uu noqdaa. Qofka qur-aanka akhrinaya asagoo ku adag yahay oo tactacayana laba ajri uu leeyahy nabiga sal ly slam yidhi: ajrigii dhibkan ka soo gaarayay qur-aanka iyo juhdigan ka soo gaaray iyo ajrigii akhriska uu leeyahay. Ma dayacmayda marka adiga kaalintaada buuxi. Dowro keligeedna waa wacyigeline, maahan cilmi buuxa ma noqonaydo, cilmi buuxa ma noqonaydo. Kitaab yaraa lasoo qabanaya dowrada oo maaragtay aad u yar, 40 xadiidan ama kitaab iska dhama shan waraaqooda. Xaa la rabaa raqbadaada iyo jacaylkaagu inuu gaari karo heer aad sunanta xifdido, sunanta inaad xifdido, maahan awjazu siyar iyo maarata 40 xadiidan fi laxkaam keliya oo haddana xatii haddii aad soo barato shan xadiis luraa ka baxaada ka bixi karin. Juhdiga adigana dhinacaaga ka dadaal. Hadday arkaan ilmuhu inaad dadaalaydo, waxa weeye juhdiga way. Midda kalete diinta ama qur-aanka ha noqoto oo ra'iisi ah ugu weyn barashadiisa, cilmiga barashadiisa, haddaan adiga waalidka aan taqdiirin lagaaga helin iyo ixtiraam, ilmuhuna ma ixtiraami doonaan. Waxaa ka mida diinta taqdiirinteeda iyo ixtiraamkeeda in culummada la ixtiraamo, dadka ehelka waa in la ixtiraamo, macallimiinta qur-aanka la ixtiraamo, culummada tafsiirka akhrinayda, kutubaha xadiid akhrinayda oo sheekha la ixtiraamo.
Haddaan ixtiraam jirin oo loo arko maaragtay wax ixtiraam la'aana, waxa weeye ma soconaydo.
Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qorax kastoo soo baxda insaanka nina waa khasaaraa oo naftiisa ayuu god ku ridaa, nina waxa weeye waa badbaadiyaa. Waalidka carruurtiisa badbaadiyey isaguna waa badbaaday, awlaaddiisana waa badbaadiyey. Amaa kii kale waa kuwa dhalay kuwa jeegada xiiran oo rifrif kale ood la yaabaysid oo midiyaha jaqafta meelaha la ordaya oo ummadda ku sallidan. Waxaan idiin sheegayaa, aaway dadka hubaysnaa oo mooryaantii iyo wixii waddankan soo maray? Waad joogteen, hal mid kama noola. Adigu bal intaa taqaan fiiriya, waa wada dhinteen. Waxaan rabaa marka mujtamaca sidiisa qur'aanka markuu Ilaahay uu ka sheekay suuratu Namli, baasha la yidhaahdo ma shinnida waxay u nooshahay inay iscaawiso, ishelbigarayso, ay maaragtay malab soo saarto. Baasha la yidhaha cankabuudka caara caaraduna waa mujtamac iscuna oo isdila oo mid midka ku salidan yahay. Mujtamacii diinta ka tagana wuxuu noqdaa mujtamac iscaawiya, kuwii kalena waxay noqonayaan mujtamac iswada cunaya, iswada dooxaya. Waxaan rabaa marka hooyadu ummad haddaa rabtaa la yidhi inaad fiiriso dhankay u socdaan inay badbaadayaan, waxaa laga eegaa ubadka iyo dhallinyarada. Wixii dagaaladan Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay hadda socda ka horreeyey, madaaris islaamiya oo aad u socda ayaa jiray, waa dhaqnayn. Marka hadda da'yartiina waa loo yimid, dumarkiina waa loo yimid. Waxaan idiin sheegayaa marka qolyaha le baarlamaanka ha la galo oo hooyada Soomaaliya loo abaalgudo, idinma abaalgudayaane waxa idiin abaalguday Allihii ku yidhi is astur, kaa waxaad ka weys meel ka heli maysid. Intaasu marka waa in guud. Da'yarta waxaan leeyahay marka, maya, hooyooyinka waxaan leeyahay, qur'aanka ilmaha in loo kiciyo oo aad barto keligii tarbiyadu intaa keliya maaha. Ilmuhu waxaad u tahay waxa u tahay waa qofkay fiirsanayaan. Waxaan ognahay in carruurta aad loo habaaro, waxaan ognahay gacantu inay ka soo horrayso, waxaan ognahay tii xaqay idin nin ka dhexeeyey taa ka hadli maayo, mawduuceedii maaha. Owlaadaadu aday ku koobiyeynayaan. Waxaan ku soo koobayaa, niman culamo ah muslimiin ah oo dhaqaatiir ah ayay waxay baareen hooyooyin uur leh ayaa meel lagu xareeyey, qaar baa qur'aan loo shiday, hadda uur bay leedahay, cunugii rikoor baa la ag dhigay, waa calooshii. Ilmuhu waxaa la yidhi isagoo caloosha ku jira waa duubaya. Hadhowti markay cunugii hooyadii bannaanka ay timid, hadday Cabdilbaasid dhegaysan jiray ee loo shido ee Khaliil Alxusari, inuu dhadhaaqin baa laga yaaba. Arrinta waa arrin tajaarub ah, muusig xataa gaaladu waa ku sameeyeen qur'aanka fil awlaad. Waxaa kaloo la sheegay hooyada qur'aanka fii xataa marka ay uur ku jirto ilmaheeda qur'aanka dhegaysiisa, hadhowta waxaa laga yaabaa sida la yidhi biidnillah waa laga yaabaa, waa suuragal qof qur'aanka jecel inuu noqdo. Intaas waa in guud. Dhallinyaradaan leeyahay marka hal mithaalaan idiin sheegayaa oo practical ah, Maraykanka qise ka dhacdaan idiin sheegayaa. Marka gabar Maraykana oo qaadiyada oo Maraykankoo dhan naagta judimka haysatay maxkamadda ayaa maalin waxaa loo keenay nin madow oo maaragtay gaankiisa oo wax soo dhacay oo nin soo dilay. Indhaha markay saartay, galaas mayd bay isku ahaayeen, isku galaas bay ahaayeen. Gabadhii markuu arkay wuu gartay ninkii, wax aamusiyaa la waayey. Meesha ay gaartay iyo kani meeshuu taagan yihi way fahamteen soo ma? Ayadiina waa garatay, dembiga dee kama sii dayi karto, inuu wax dila ma aqaano, waa ka khafiifisay.
Waxaan xusuusanayaa in maamulaha Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Xasan uu yidhi waxaa loo qabtay, sababta loo qabtay dowladan waxaa ka mid ahaa saddex sababood. Saddexdaas way ka badan tahayo, wixii loo qabtay waa wixii culummada iyo dadkii iga horreeyey ka hadlayeen oo bulshada in wax lagu wacyigeliyo oo wax lagu soo kordhiyo ay ahayd. Laakiin saddex calaamuu ka tilmaamo waxay ka mid ahayd akhlaaqiyaadka iyo meesha loo socdo, dareemka ka muuqda oo dhammaantiin aad wada ogtihiin. Waxaa ka mid ahay dhallinyarteenna akhlaaqiyaadka ka sokow muuqaalka, lebiska, timaha, gabdhaha laftooda qaarkood iscaddeeyeen, meelaha la aadayo kuma sii dheeraan karno, waqti badan uma hayno. Bulshadeennu baahida ay qabtaa aaday u badan tahay, meeshan waa lagu taataabtay ee laguma dhammaystiri karo. Waxaa marka la door biday bal wixii la qaban karo laga gaaro in intaa laga faa'iideeyo si dadku bulshadu wacyigelis u hesho. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo laga faa'iidey in culummada iyagoo waqti badan aan haysan shareecadda islaamka sidii u wanaagsaneed iyo waxay ahayd in laga hadlay, siyaabo kala duwan looga hadlay. Marka waxaan leeyahay waqti badan ma haystee, inta meeshaan ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ardada hadda u soo gudubtay jaa'isada u dambaysa oo 54-ta, waana idin hambalyaynaynaa, waana laidin duceeyey. Waxaadna tusaale u tihiin dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi 150 arday baa ka qayb qaadatay dowladaas. 1050-kaas nasiibka u heshay iyo inta aan ardada ahayna waalidiinta la sheegay iyo dadka halqooyinka masaajidka jooga ka mid yihiin, tusaalay u yihiin bulshadaas la rabo inay soo laabato, dhinaca wanaagga u soo laabato, tusaalaad u tihiin. Waxaad mudan tahay qof waliba inta uu fahmay oo ku qancay inuu dadka kale ku qanciyo, u diro masaajiyada, maxadiyada, inuu ku baraarujiyo. Kolley ka hadli maayo wix culamada ka hadashay oo qof waliba wixii awooddiisa inuu dadka ilmihiisa korsado, wax baro, taas qof walba wuu jeclaa. Laakiin waxay tani muujinaysaa in wanaagga laysu kaalmaysto. Waalidka hadduusan jirin ardadaani kama faa'iidaysteen dowladda, culummo haddaysan jirin dowladaani ma qabsoonteen. Dad u fakaray oo maamula sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale oo soo agaasimay iyo intuu la kaashaday ayaa iyaguna sabab u ahaa in sidan wax u qabsoomaan. Taas waxayna tusinaysaa in wanaagga in laysu kaalmaystaa ay muhiim tahay. Haddii laysu kaalmaystona sidaan la gaarayo iyo wax ka badan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladan oo maantay ikhtitaamkeeda loo fadhiyo wax badan baa laga soo maray. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga soo maray, sida Sheekh Cabdiraxmaanba uu sheegay, kutub ayaa lagu akhriyey. Kutubta la akhriyey 1050 kitaabaa lasoo daabacay. Kitaab walba wuxuu ku fadhiistay $1.02. Lacagtaasaa laga soo baxshay. Dowladda ikhtitaamkeeda iyo xafladdan la qabanayana qarashaa ku baxa. Waxaa kaloo la qabtay sawirkan iyo hawshan qarash baa ku baxa. Macnaha laga leeyahay dadka muslimiinta waxay tusaale u tahay nin inuu cilmigii baxsho, ninna qarashkii baxsho, ninna wakhtigii iyo qarashkii uu isku daro. Dadkii dhallinyarada ahaa oo wiilal iyo gabdhaana ay ka faa'iidaystaan. Qof walba waxbuu la soo xaadiray. Qof kasta oo soo xaadiray oo yimid oo wax la soo xaadiray ajarkiisa ayuu leeyahay wixii uu qabtay. Dowladda maxaa ku kalifaa dadka marka in dowlad la qabta? Maxaa kalifaadaas keenay? Waxaa keenay masaajidka haddii tafsiir laga bilaabo shan qofi soo xaadiri me, haddii kitaab laga bilaabo kalena shan qofi imaame. Masaajidkii dad waa laga waayey oo dad casharkii ku soo tixma waa la waayey. Dadku marka haddii casharadii ay ku tixmi diideen, waxaa la yidhi bal shabshablana ku day, bal sidaana, bal in dad la helo. Waxa la daba joogaa waa dadkii muslimiinta ahaa oo khayrkan la rabay inay qof walba wakhtigiisa uu ku camiro inuu diinka barto. Markii la waayey aa la yidhi bal dowro 21 maalmood soconaysa waxna looga faa'iido, bal ha la isku dayo. 1050-ka qof oo isqortay shanta masjid keliya maa ku tukataa? Ayaga bis maa ag degan? Hal masjid keligiis 5000 oo qofaa laga ag hela. Meeshaas waxay tusaale u tahay dadka haddii khayrkii kor loo dhahaana imaan maayaan, hoos haddii loo dhahaana imaan maayaan. Inta imaanaysaa mar walba waa inta yar. Laakiin waa aayad qur'aan oo Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Dadka badankooda waxba ma fahmaayaan. Intaan yar waxay u imaanaysaa waa in iyadu xisaabtantay oo isku dayday inay ka faa'iidaystaan. Dowladu waa waqti kooban oo wax badan oodan wakhtigaas aadan fahamsanayn aad ku fahmayso markaad ka qayb gasho. Ninkii raba inuu shiiq noqdo ama wax weyn qabtana waxaa lagama maarmaana inuu xalaqaadka ka qayb galo. Dowladda noocaasa waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaatay oo yimid oo soo xaadiray, mid kastoo la dhigo waa inuu yimaada. Waxaa dhiirigelin loo siinayaa qofka ninkii ku guulaystay ama gabadhii ku guulaysatay waxay tahay midda dambeoo timaadda inuusan ka maqnaan oo uu ka soo qayb galo. Walaalayaal, waxaas waqtigu ku baxeen oo ku baxday, qarashku ku baxay, wax lagaa leeyahay adiga maaha. Waxa lagula daba joogaa waa wixii Ilaahay kuu soo, diinkii Ilaahay kuu soo dejiyey oo dadka aad uga mid tahay adigu gaarsiintiisa, barashadiisa, ku camalfalkiisa. Cid kaale lama arko. Ha isdhihin culummada kaliyaha diinka iskale, culummadu male diinka.
Culummadu wiilkaad dhashay ama kula dhashay ama kuu dhaxay uu la mid yahay ninka shiiqaa. Waa uu dadaalay, isagaa Ilaahay wax fahamsiiyey, wuxuuna diyaar u yahay dadka inuu wax fahamsiiyo. Hooye haddaad tahay lagaama leh diinka inaad barato shiiqad noqoto. Wiil haddaad tahana lagaama leh inaad diinka barato shiiq noqoto, lagaama leh. Maalin walba dhegaysto keliya ha noqone, in lagu dhegaysta inaad ku dartaa lagaa rabaa, oo adigu aad inta barato dadka aad gaarsiiso, waxaana aad u sheegto wixii Ilaahay ku baray, kuna dhaqanto, dadkana ku dhowrto. Dowrada qabashadeedu, dowrada annaga sanadkiyaa mar leena dowrad joogtaha oo iska joogtaa jirta, dowrad joogtaha oo beledka ka jirta. Mid horta guryahay taalla waa moobeelka, waa dowro. Dowradaas yaa haya? Yaa yaqaan dowladaas? Wiil shiinaysa oo kuwa ilmahan hadda raggan waaweyn oo cariga fadhiya iyo odayaasha iyo hooyooyin kulli isku dar, wiil yaroo shiinaysa oo jayna dhex fadhiya u haya dowladaas. Lacagaad bixina weliba. Annaga hadda waxaa dowladan lagu bixina lacag lagu lacag qaado waxna baro waay, laakiin asaga wuxuu u samaynaa dowladii kuu dhiga kulanama joogo, lacagna waa sii hay weliba. Ilaa internetka lacagaa ku socota soo maha, lacag iyo waxaa iskugu daraya waqtigii iyo wixii dhammaa iskugu daray. Horta dowladdaasa iska jirta ayadu oo ayadu in laga tabaabushaysto u baahan. Gaalada oo gaala oo moobeelkan soo saaray muslimiinta aad moodaa inay ula dan leeyihiin, waana sax. Cunugiisa waxbarashada aada 24-ka saac nus saac ka badan uma ogola. Hooyadan wiilkeedii gabadheeda u gadinna cunugaas dadka waa lagala haray, oo waxaa la leeyahay faciisba waa sitaahe, faciisu ka haray. Horta dowladaas joogtada noo joogta, saas ma la ogyahay dowlad saas inay sax tahay? Yaa dowladaas horta noo taalla oon dhammaanba ma dhammaato.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Machad At-Tibyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle Nisow.
Ka qayb qaadata waxaan ku qiyaasnay inay ahaayeen 1050 arday. 1050-kaas arday waxaa dib imtixaanka u galay. Markii kitaabadii la dhameeyaa waxaa laga qaada laba imtixaan oo isxigtay. Imtixaankii hore waxaa ka qayb qaadatay 600 oo arday taqriiban, 600 oo arday ayaa ka qayb qaadatay. 600-daas oo arday marka masaajidda imtixaan ayaa lagu galay, masaajiddaa lagu qaaday imtixaankaas, waa la soo saxay. Kadibna imtixaankaas masaajiddaa lagu dhejiyey. Waxaan ka soo xulnay marka 50 iyo maya, waxaan ka soo xulnay 63 arday. 63 arday markii aan ka soo xulnay, sababtaan u soo xulnana waxay ahayd markii hore waxaan rabnay masaajid walba 10 qofood inaan ka soo qaadno. Marka nasiib wanaag waxaa dhacday ardadii kaalmihii ay isla galeen, waa la kala reebi waaye. Marka sabab a ardaygan ku tiraahda waa hartay waan garan weyna. Marka waxaan samaynay masaajid aan 10 ka rabnaan 15 ka soo qaadna, mid aan 10 ka rabnana 13 aan ka soo qaadna, oo ardadii aa kaalmi isla galay. 63-daas arday waxaa imtixaankii dib u galay 54 arday. 54 arday ayaa imtixaankii dib u galay. 54-tii arday imtixaanka galay ayaan marka maanta xafladdan u qabannay. Waxay u qeybsan yihiin marka 50-kaas 10 arday oo ugu sarreyso, 10-ka ku xigto iyo 34-ta ku xigto, saasaan u qaybin. 10-ka arday ugu sarreyso, 10-ka ku xigto iyo 10-ka iyo 34-ta u dambayso, saasaan u qaybinay. Ardadaas marka qayb ka mida shahaadooyin iyo waxay helayaan iyo jaa'iso macnawi ah, yacni oo xisi ah cafwan, ayay helayaan. Inta kalena shahaadooyin ay helayaan. Qof marka wax la'aan ay ku dhacayso ma jirto, sababtoo ah 54-taas arday ee halkan maanta looga yeeri doono waxay ka soo dhex baxeen 1050-kii aan idiin sheegay iyo 600 oo imtixaanka gashay ayay ka soo dhex baxeen. Marka dad sahlan maahan ayaga, laakiin sii kala horhormaray leh intaas le annaga aan u samaynay imtixaankii labaad. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabay laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu yahay, maxaa sababay dowladan in la qabto? Dowladan waxaa sababay in la qabto saddex sababood. Taasaa marka waxaan rabaa intaas aan maanta oo dhan soo akrinaya kulli waa ogtihiin, oo waa masaajidii iyo goobihii wax ka dhaceen dhan waa joogtay. Laakiin waxaan rabaa Dowladan waxaa gala waqti weliba aad u badan, waxaa galay dhaqaale hadda 4000 oo door usii socdo, waxaa galay cilmi oo dadkii culimada ahaa ee 15-ka aan ku sheegay waktigoodii iyo cilmigoodiiba way bixiyeen dowladda. Marka intaasoo juhuuda 2 biloodna waa ku dhowda hadda inta oo dowladan programkeeda laga shaqeynayay. Marka intaasoo juhuuda waxaa la geliyey saddex sababood ayaa keentay. Sababka koowaad wuxuu yahay, inaad si fiican u tarkiisisaan waan rabaa. Sababka koowaad wuxuu yahay, waxaad ogtihiin dadkeenna waxay dowlad ahaanna way u burbureen, markay dowlad ahaan u burbureenna bulsho ahaanna way u burbureen. Waxaad arkaysaa dadka weliba aad waxbarashada ka shaqeeya arrintaas aad ay ula socdaan. Waxaa arkaysaa wiil yar oo 7 jir ama 8 jir ah oo been sheegayo, beenuu sheegaya. Wuxuu isku dayaa inuu dadka khiyaano. Waa 7 jir. Wuxuu isku dayaa inuu wax yacni dulmiyo. Sifaadkaas markaa fiiriso, marka dulmiga, khiyaanada, beenta, waxaas markaa fiiriso, sifaad aan fiicnayn waaye. Qofkii marka asagoo 7 jira inuu waxaas ku barbaaro waxay tusinaysaa marka dadkani bulsho ahaan inay u burbureen.